Followna halay soo siiyo. Gaadhiga ay wadato, indhahaa soo baxaya, nolosheeda, labisaada, quruxdeeda iya baluuqayga galba. Shalay sidaan aya, maanta sidaan, ma isku mid baanahay?
May, isku mid, may, isku mid ma tihid maanta. Quruxdaada waa la yaaba.
Maanta waa la iska aamus baan kudhi, waa la kala kacaan kudhi. Shalay stresskii iyo buuqii iyo qayladii iyo kadawareegii iyo hadalkii badnaa iyo cunihii ku daalayay iyo cuntadii sarjooga ku cunaysay iyo hurda la-aantii laga nisay, waxbaa bedelay. Markaas single motherta adduunka noloshii ay gasho ya iyo raaxada ay gasho wax gaadhaya maba jirta dee. Inta naagta la qabo, wallahi stress kama dhammaanayso, buuq kama dhammaanayso. Xagee joogtaa? Xageed fadhidaa? Xageed martay? Xagee joogtaa? Maxaad samaynaysaa? Ma kama bixi karnaba, lagama bixi karaba. Oo welibana markaad ilbaabka garaaxaysna aanad garanin wax kaaga soo horbaxaya. Wejigaa lagaa dhirbaaxaya, wejiga dhirbaaxo kulul baa lagaga jiidaya. Inaad cuntaysay iyo inaad cuntayn iyo inaad seexatay iyo inaad shaqadii markaad ku jirta xitaa stress wax kalaaba ku galayaba, waxaad qabanaysa ma garanaysa ilaad milixda sokorta isku laaqday. Waa single motherta. Waxaan ku idhi waa dahab baan ku idhi, meel loo soo mara ma jirtaan ku idhi. Maanta iyo shalay maantay ka fiican tahay noloshu. Shalayna sidaan ahaa inuu warwareerayay iyo maanta sidaan ahay isma leh. Saacaddaa baan iska kacaya, waan iska quraacanaya, waan iska qubaysanaya, dharkaygaan shaqadaan jeg isku siinaya, waan xidhanaya, gaadhigaygaan sii shidanaya intuu ii diirayo. Halkaabaan dharkaygii alaabadaydii jag iska siiyey, muftaaxaygii baan gacanta ku qabsay, timoortigaan sii maray, xabad koofiyo jabisa baa dhag isku siinaysa.
Xabad Kafeenana waad sii cabaysaa, sax?
Haa, u sii qaadanaysaa xafad kafee sii qaansa, waxaa iska shidanaysaa cajaladaha video iska shidanaysaa baabuurkaaga. Dhag baan ku idhi, halkaa bayba kuugu jirtaaba xabadaadana jag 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 baad waabad cabtayba, indhahaaba ku furmayba, meesha adoo fresh aad galaysaaba, adoo fresh ah. Wallaahi maanta iyo shalay haddaan isku eegtid maxkamadda, maantaan aada uga fiicanay ka war. Isbeddel weyn baa igu dhacay meekumaan isbeddel weyn. War follow soo siiya, follow soo dhawaa.
Laakiin Habeenkii
Maxkamadda halkaa ka qaata hal mar.
Habeenkii jimcihii markay gaadho dee, markaa habeenkaana sideed wax yeelaysaa markaa ila jimcadiina waa
Bisinkeeya, war waxaas waxaan ku waa laga tegay. Horta waxaan waa niyadda, moogta maxkamadda waa qalbiga weeyaan, moogta. Qalbiga haddaad ka dhaadhicisid, wallaahi caawa waa jimcuhu, seexan maysid dee, seexan maysid, madax wareer baa kugu dhacay. Haddaad qalbigaaga niyadaada gelisan, habba iska dhig, naf yahayni yuu shaydaanku kuudbaabadga kuu soo garaacini, habba iska dhigo, noloshaada hore u maro, waxyaalo kale geed, qalbigaaga waxyaalo kale ku abuur, waad ku abuuraysaa. Waxaan waa qalbiga un weeyaan, moogtahay. Hamadan inay ku qaado maaha, haddii kalena jar bay kaa ridaysaa, jar bay kaa tuuraysaa, inay ku qaado maaha. Maanta iyo shalay isku mid maaha baan kula adduunyadu. Adduunyadu way kala
Maantii shalay ule iyo bile iyo tolle wataa, maantii shalay ba isku mid maaha. Koobkaa kafeegaana waad iska sii cabaysaa.
Waxa waad ku siina daawan kale. Horta Ilaah baan ku dhashay, buuq maa laga dhamaada? Wallahi islaamaha la qabo, waxaa Soomaalida waxay tiraa guri walaba in guban baa hoos taala. Islaamaha darkay sida maaragtay ubadada jiidaya, dariiqada maraya, cararaya, maaragtay sida ay ku socto, kab dheer iyo kab gaaban bay sitaa, madaxii dhinac bay ka feedhay, dhinacna kamay feedhin, lug dheer, lug dheer iyo lug gaaban bay kala noqoto. Dariiqa markay socoto waa la yaabana, maxaa kugu dhacay, maxaa igu dhacay leedahay, isma gar arkaysa, iyadu isma garanayso. Hadday doontaba leydhka cas, gaadhiga leydhka catiriika cas bayba jiidhaysaa, stoptayba orod ku dhaafaysaaba ilaa booliis daba cararaya aragtoba maaragta.
Bal hadda eeg,
Marka adduunkeega way maqan tahay, ma jirto, ha way maqan tahay, ma joogto. Markaasaa laga qaadanaya, hawada loo diraya.
Fardowse iyo Xamiidi haa, fayfkaas bay ku socdaa.
May, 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 Fardoos horta mar bay, horta Fardoos Horta mar bay igu sheegtay Fardoosa, mogta ayaamiyaan meesha ku cusub, mogta.
Maxkamadda.
Haa, maalmihii bay kugu shidatay.
Ha, mar bay igu shidatay, soo qaadatay, kala falaqaynaysa rabadaantii bay ahayd maan malayn. Markaasaan walaalay, adduunyada saan maahine, dadkan waxa sheekadan way dhammaatay dee, iska duuduub baane, wixii tegay dib looguma noqdo.
Adigu sidii aad noola iila joogtay unbaad shandada xidhxidhato Kenya unbaad ka degtay.
Wayaga aamus baan ku iri.
Ma fahansan maxkamadda qofkee tahay.
Waa fahamsanay.
Waad garanaysaa Fardowsa?
Waa garanaya anigu si fiican. Ma Fardows ma garanaysid miya?
May, wallahi bilaa ma garanayo maxkamadda.
Si fiican baad ii garanaysaa.
Wada qanta, ka soco, ka soco, wada qanta, kor uga bax.
Deedana buudka galbad. Waa gabadhii buugga la daba qaatay, $2 kafee bay ku cabtay, $3 ee cidiyahan kaga jaray. Waa gabadhii wey ninku waa buugga daba qaatay.
Alla ilaahay noo dambi dhaaf. Horta maxkamadda meeshaan wax yar wax yaraan maaragta baayo maaragta hadalkeeda ra'yigeeda ra'yi ka duwanaa wataa. Horta midaa jirto, hooyo walba maanta ani ilmaha waa ii koreen, laakiin waxaan u hadlayaa.
Hooyooyinka aad haysataan aad iska dhaadhicisaan inay maaragta nolol adag ku jiraan. Adiga idinka waa sidaad noloshu aqbasheen. Maxkamadda ma aaminsani aniga Farduus ah, hooyada Soomaaliyeed markay xaas tahay ninkeeda taleefankiisa inay baarto, in ninkaasi oo iridda markuu ka soo galo dharbaaxo. Taa ii dheh waaye. Horta waxyaabahan qaadani waaye. Dadkana waxay dhahaan, Farduusay, 30 sanaa qurbo joogtaa, laakiin dumarka guryaha lagu abiyuusaa. Walaalaal, idinkaa aqbasheen kobaa kala jaanka iyo cambuuradaan islahaan iyo 10-ka kalar idinkaa shalay doorateen, ragga idiima doorin. Hadda magaaladan ka imid, waan kuu fura karaa kaamiradeeda. Hal dharoo kala jaan ma wata, jalbaabkayga iyo cambuurkayga iyo shaalkayga waa isku mid, inkastoo islaan waa yeelaan hayo ilmihii ii koreen. Walaal, nolosha saa adig ka dhigatid waaye. Ani waxaan aaminsanahay, walaasha aaminay, inaan qurbo xaquuqi siisa. Ani waddanka uma hadlo. Waxay igu tiri eyga Farduusay iyo adiga xaq ayaa leedihiin. Saddexdaa lambar hoo waa booliiska, afartaa lambarna bangiga lacag kala soo bax. Marka maba aaminsaniba noloshan bullshitka ah, bismillahi raxmaan raxiim, inuu nin walaal wax igu yeeli karo, laakiin idinkaa shalay soo yeesheen.
Walaal, muud naga gala dee, 20 jeer ma kasoo
De walaal, oo hadalkaan kaa dhammaysan inooga fuq mayga walaal. Kiniiniyaa qaadana anage.
Ah.
Walaal, daawooyinaa saaka qaadano maxkamadii siiye. Caawaa seexa karaa walaal, gurigana si fiican aan u nadiifinaa. Haddaa soo gala wadaadkana nahaysaan ula hadlaa waayo waa nafise. Marka nololaa shala soo aqbasheen shalay walaal, abusa soo qaateen oo in ku ordan wal maxkamadda oo bilaahi oo tallaahi waa nacabaha dumarka ragga taleefonkooda taabto. Weligay iyo allahay taleefonka ninkayga maana fiirin adduunka unaa kaygana. Maxkamadda oo Ilaah baa ku dhaartay, maalin jimcaa waayo, inuusan taaba karin oo sawiraha iigu jiro walay bilowsan fiirinayn. Marka walaala, dhaaga stress wada haayo, wada shaki ku jiro, cugda nafsi ku jiro, guurka soo maro, ninka soo abiyuusay amaanta maayg noo haysto. Marka Amiiray, shal haddaa anig kaa daba qaatay ilaa hadduu aqoon kuuma lihi. Waxaan walaal nolosha hadda ku jirta kuu siyaadiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fardoosa waa gabadhii qaaliluul wadan jirtay, qaaliluul wadan jirtay.
Laakiin adoo riyaad u hadlaayo oo Ilaahay kugu ogyahay shalay idinka ha okay, qaaliluul, ha qaaliluul.
Anaa kuu sheegaya.
Marka walaal macan idinkaa shalay noloshiis geliseen, hadda maa soo gashay, intee ku maqneed? Taleefonkaaga tusi haddaa kanana kusoo wacay.
Maya, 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 waxaasi maya, telefoon maaha.
Nafsadeedaan bahdilay walaal. Hadduu yimid waa yimid, Allah hoosoo jooga, tan waraaqada inay siisay rabtaa aan kuu dhameeyo walaal. Hadduu yimid wuu yimid, hadduu baxna wuu baxay. Ninkaan saddexaa ku keentay. Waxaad aamintaa inaad naagu saraysid, waxaad aamintaa nafsadaada inay xaq leedahay, waxaad aamintaa kalsooni. Wallahi inuusan nin kugu soo xadgudbaynin, laakiin abuusaa qaadateen, dabadaani laga haraantiyey, kaararkaani laga qaaday. Maanta xaqa u leedihin inaa waa wareey, waa wareey ragga Soomaaliyeed aa dhahdaan. Anigane aabbo waxaa soo dhala walaal macaan tiiba Talyaani oo Soomaali ku hadlin oo Talyaani soo korsaday. Hooyaday aabbahay walay bile talah inan Amiiray anigoo taagan ayay habinaysayaan aabbahay hooyaday dhukanaya. Nolol nin xun sooma arkin. Maanta markaa akhrisanaya marka walaal macaan aabbahay aa caynay abtigii oo hadda shalay aan la hadlayo, Ilaahay ogyahay noloshiisa. Wallahi waa fiicnaana TikTok inaa idiin soo saaro. Wallahi waxaa leedahay family waalanay ka timid, familiga family saar ma jiraan. Marka walaal, tiiba Talyaani ani iska ahay, qurbana wallahi 30 sanaan joogaa, 28 sani bar 29 sanaan qurbo joogaa Holland. Wallahi bilaa tala naa gaalaha iska keehaysa linda la dhaho. Marka dhaqankiina ani idinka soo horjeedaa mahane hooyo Soomaali nin dhibaateeye ma jira haa, laakiin dhibaatada xabiibtiyaa keenay. Adiga haddaad ka bixi lahayd intaa ma gaari lahayn, laakiin da'dan daa ku bedel, tan kale ku bedel, waa ilmahaaga aabbood halda haddaa dhasho ka tegi lahayd. Aniga faaraxaas waan kula karbaashi lahay, laakiin 10 daa u dhalo walaal macaan waana cayna dee walaal macaan isma yeelato. Kamob maadaama tirmaaga ay qaadato hadda saarantahan igu qaado walaal.
Luuley, markaad kafeega
Fardoosa, kama hadlayo.
Walaal, Muudga.
Kama hadlayo maaragtay. May maqlaysaa?
Bisinka. War Cabdiraxmaano, meeshu way waalatay, hal bi weyman kusoo qorday walaal. Dadka inay hadlaanba ma ogole, qasabadii hadalkaa jirta dumarka.
Haye. Haye.
May gabadhaan u jawaabi lahaa moogtahay.
May, ha u jawaabina, sug bal. Ha hadasho gabadhaasi karta.
Bal jawaab waay.
Adigu Dirhanay, adiga miyaan kula talinaa? Adigana talaan ku siinaa miya?
Walaal, aniga dhibaata ima haysato. Maqaar baa tala doonaya.
Haa, de waan idinla talinaynaa, waxba ha qarinina dumarka meeye soo qaqabsada.
Cabdiraxmaano. May walaal, wallahi waxbaan qarin maayo walaale.
Waan idinla talinayna.
Anigu single mother baan aho, ninba waan iska daayey, ninba waan joojiyey anigu. Cabdiraxmaan.
Waa ku maqlaa, ku soco, muud baa kaa gala.
Cabdiraxmaan, way maqlaysaa?
Dee in adeer ku soco, waa ku maqlaa.
Haye walaale, ay anu in yar bar taariikh idiin sheegaya ayaa anugu walaal kii yaridaydii i guursaday, 15 jirka igu guursaday baan laba u dhalay. Kabacdi waanu kala tagnay, sidii baan u jooga, carruurteedan soo korsaday, nin dambena maan doonin. Laakiin maxkamadda inaad arrinteeda inooga masaxdid hal biwe baan ku qor dumarkii qasabadii hadalkii baa jabtay. Adadadadadaasun bay hayaaneen bisinka. Waa halkan Farduuse makiniin bay wada qaataan kulligoodba. Walle qurbihii waxbaa yaala. Na Ilaahay ha idin gargaaro. Inaad wax kale idin odhan maaye, Allah idinka dulqaado depressionka iyo stresska. Teeda labaad waxaad ogaataa ya
Maa la socdaa maalinta lix keliinaa noola qoree.
Lixe maxaa tidhi, Farduus?
Xalay idinkoo iscaayaan idinka seexday, xalay yaa badiyey markaa.
Daawo la'aan Ma socono, maxkamadda maalinta lix kaniina noo qoro.
Haa, lix baad cuntaan. Bisinka bisinka. Walle war Cabdiraxmaan cadaabulqabri ma kuwan Cabdiraxmaano cadaabulqabri ma lihid bade, kuwanaabad haysaa Cabdiraxmaane.
Mar kasta waa 15 years old. Goormaa 16 la gaari doonaa? Adoo raalle. 15 baa la leeyahay.
Bisinka bisinka, war jannada kabaa lagaaga bixin maayo.
Haa, ehlu jannaana.
Ma garatay? Ha ha ha, ahlu jannaat waan arkaaba. Marka waxaad
Soo furin maaragtay oo adoomo soo furin walaal macana ma
Cabdiraxmaan, hal su'aal aan rabay inaan ku
ha
seexana maalintii.
Ha, waad caburaysaan soo maaha? Wixii baad idinka dhex guuxaya. Ah, wakaas Cabdiraxmaan uma seexanayaan dee, wixii baa ka dhex guuxaya, maskaxda kusoo noqnoqonaya. Hay wey bay maskaxdii noqonaysaa haddaad soo furin. Waaya, aan ka gudbo. Horta dumarka Soomaaliyeedow, afar ereyaan idhaahda ee raggu wax kasta oo ay sameeyaanba waxaan aaminsanahay anigu inay dumarku fidmada lambar 2 ka yihiin. Hadduu ninku lambar 1 ka yahay, lambar 2 inaad ka tahay. Hadduu kuula yimaado meherkii la qarinaya, waad ogolaata. Hadduu kuula yimaado kii naagtiisii naagta kale lahaayee kugu yidhi Xaliimadii kale ay ogaanaysa, adaa ogolaaday. Maad weydiisaad ku tiraahid walaal iyada soo uma baahnid? Haa, u go'o ku maqna aniga ha ii imanin. Okay, maanta markuu nin ii yimaado uu igu idhaahdo naag kalaan leeyahay, Amiira waan ku qarin, heblaayada kalaa shan haysa, adaan ku rabaa, iyadaan rabaa. No, qalbiga bini'aadanku laba ruux maba wada qaadaba, waan diiday. So heblaayo kale igama horeyso, Xaliima ma joogto? Haa, iyada ku eko walaalo, Xaliimadaa la soo noolo. Haddaad jeceshay maxaabad uga tegaysaa? Maxaabad u khiyaami? Maxaabad wax uga qarqarin? Dee la joogo, ku ekow. Laakiin markaad idinku abiyuuska ogolaataan, kii shantiisii carruur ahaa ka yimi baad soo xaraysateen, kii shantiisii carruura bireeye baad soo xaraysateen, mid walba intaad balaayo walba soo qaadaan, idinkoo wax walba soo qaado soo jiida ayaad hadha odhanaysaan gaari baa heblaayo jiidhayoo way isla hadashay. Istarays, wax istarayskan idin adaa doontay. Istaraysku soo hal mar ha igu dhaco, waan aaminsanahay qadartu way dhacdaa oo qoraalka Ilaahay wuu jiraa. Laakiin haddaan maalin walba intaan idhahdo laamigaa fadhiisto oo maanta lugtaa gaadhi iga jiidhan idhaahdo alla maantana waa kaa gaadhigii jiidhay, berri baan soo baxay waan soo fadhiisto tii kaleu jiidha, saa dambena gacantuu jiidha, dee gaadhigu imuu soo doonanin. Inuu runta isu sheegno Soomaaliye. Na intaad wax walba idinku halkaa fadhidiin ood hoosta balaaya idinka cuntay, wax idinka cuna anagu garan mayne. Kuwa weliba qurbaha jooga horta gaaladu waxaana idin siiyaan khudradaha waxbaa laydinku daraa. Banaa khudrada Cabdiraxmaan ma ka baadhnaa walaal? Intaynu guddi u xil saarno ma baadhnaa?
Ule iyo bile haa haa naqnaqaa Gaadhay oo wax la'aan lamaba joogayba, waa la dadku waa wada rafanayaan, haa.
Kelmadaasaan ka hela, naqnaqa alla beerka. Marka Cabdiraxmaan, marka khudradaasa wax loogu daraa baan is idhi anigu Soomaalida waxbaa loogu fidmeeya, dabeedna markaasay wada naqnaq hoostu noqotaa, soo maaha? Balaayay Naqnaqday waxan in adeer iska fadhiya sida iyadaa bal fadhiista in adeer yari baanu ku dhalay walaahi oo bilaahi oo tolaahaya, alaankaana waanu fadhinaa.
haa.
Kii hooyada baanu fadhinaa, carruurteedina ku korsan.
Imisa single ahayd? Imisa Dirhan, imisa single ahayd?
Kii noola yimaadana iska soco. Yaa in adeer, maxaa tiri Cabdiraxmaan?
Hadda imika Imisa sanaad single mother tii hadda?
Dee 10 sano bisinka.
Allah, ma 10 dema?
Haa.
Nool oo sharaf leh, naag karti leh weeyaan, maasha Allah.
Haddaan Cabdiraxmaan iska dhaadhiciyo ka waran, nin la'aantii noolaan kari maysid, oon habeen walba guura aan guuraa baaso oon saa u guureeyo uun hadhiyo habeen baa dhahda nin baan doonaya. Sidan iminka kuwan aynu aragno iminka maalmo dhaweed xasuusataan gabadhii cawarnayd ee inanteeda yar keentay ee tiri ilmahayga qodba siraan ku dhalay, ee ilmi yareedna garab taagnayd. Ilmaha yar hadhow markay weynaata maxay samaynaysaa? Idinkaan idiin dhiibay, ilaa baan idinku dhaarshay. Gabadhan jirhkeeda imikasi soo qaaqaawiisay, qodba siraan ilmaha yar ku dhalay, wuu igu dafiray, ilmihiiba ag taagan.
Bal xitaa haddii iyadii xishoodkii beeshay oo xayadii soo dhigato, biyihii wejiga iska dhamaysay, ilmaha yarmay meesha ka kaxayso. Walaa dumarka, wallaahi horta ragga Soomaalida waxbay arkeen. Ilaahay baan ku dhartay, ragga Soomaalida waxbay arkeen. Ma arkaysid nin Soomaaliyeed oo cawradii dumarka ku
Wal gabadha adoo raalli ah, eeg dee, 10 sano iska galmaadar ahay, caafimaad qab maahe. Miyaad soomad boqol baa tahay adigu?
Dee maye, sidee wax tidhi? Haaye, halkay laalaabtay?
Dee may.
Xageed isqabatay markaa?
Caafimaad qab maaha, 10 sanaan single ahay. Dhakhtar ma u tagtay weli?
Walaal, waan u taga, dhibaata ima hayso. Eeg, aan kuu fahansiiyo.
Waa gartay, soo dhawo.
Aan kuu sheego walaale, horta dee markii hore carruurtaaba iska yaraydba. Markii yaraayeen mid baa xidhiidh oon wada samayno, muddo dhowr sano isla soconay. Kiina xilligii meherkayagu dee aanu gaadhnay inaanu ismehersano, wuu dhoofay, khiyaam wuu bilaabay. Isna sidii baan kaga tegay, bartii baan ku joojiyey. Ismaba anaan arago wallaahi, meherkun baa noo dhacay. Marka walaal dee la isma waalo oo Iya.
Khudradda lagu waashay maanta gabadha maxkamadda.
Horta gabadhu ha hadashaa, ka dhex gelinay, suga waay.
Marka walaalintan 20 caruur oo kale aabbaa dhali lahaa iyo balanbal iyo istarays iyo sararafaad iyo inaan laamiyada maro anigoo isla hadlaya. Dee walaal, inaan aayar kuwayga iska haystaa lay qaatay, aan Ilaahay halkaa ku sugan mid wanaagsan intaan ka helayo. Laakiin dhiniyadaada dad ka dhaadhicisid qalbiga bini'aadanka, maaragtay, maskaxda xukunta. Maskaxdu indhaha way ka aragti dheerto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofka bini'aadanka maskaxdiisu wax meel walba way ka aragti dheerta, hadday indhaha tahay iyo hadday wax kasta tahayba. Qofka waxa hagta maskaxda hagta. Dan maanta maskaxdeeda ugu sheekeeyo, nin la'aantii ma maarmi karaysid oon isku qafilo. Dee sidaas kuwaas Yurubta istareysku ku wada helay baa noqonaya ee ninun wada raadinaya ee marna la odhanayo kaadhkan kaa marsanaya. Markaa walaal, waqti adag baa la galay. Ilaahay baa loo tukadaayo, halkaa loo fadhiistaa. Wixii Ilaahay kuu qoray kuma seegayaan. Laakiin maanta kan haddaan xareeyo oo berri ku kale keeno, saa dambe ku kale keeno, kii shanaad keeno, kii afraad keeno, dee walaal maxaad marka anigu kudaafad baa noqonayaa.
May walaal.
Markaan afar iyo shan baa gaadhay.
Waad saxan tahay, laakiin horta mid asturaantu way fiican tahay oo qofku inuu meel walba ku dhaca, dumarkii iyo ragba, dumar iyo ragba, dee wax qurux badan maaha inuu meel walba ku dhacaa. Laakiinse taadan eeg, 10 sanaan single ahay oo mataqaanaa rag oo dhan waan kasoo booday.
Waa run.
Waxoogay waxaad moodaa inaad taranka kasoo horjeeda iyo moogtay, dee waana yar dembi moogtay, ma caafimaad qablaan.
Taranka haddayna ninkii qancinayay oo aabba saxa ayna haynin, maxay u tarmaysaa?
Mayo walaal, kama soo
Odhimin taranka haddayna aabbihii saxda loo haynin, waxayna waa haysanaysaa. Ilmaha adduunka ma kusoo lugoynaysaa? Ilmahaba nafs baa laga anugu naag baa May, ma jirto walaal.
Waa run, taranka qaarkii waa run haa. Run haa.
Ilmaha xaqol ilmo weeyaan, waa xaqol waxa ahaatay waalidayn, waa xaqa waalidayn weeyaan. Ilmaha haddaad ifka kusoo lugeyso, aakhira Ilaah buu ku weydiinaya. Marka hunna aniga waan kugu taageersanahay, hooyo karti leh oo raganimo leh oo ku dheehan tahay baa tahay.
Waa run.
Gabdhaha Soomaaliyeed hadday adoo kale ahaan lahayn, dhibkaba kuma dhaceen oo wallaahi, laakiin dhibka dhibka
May may gabadha ha raadsata nin wanaagsan oo eeg, nin walba qaado meesha ma taalo walaal, meesha ma taalo.
Taran buu ku leeyahay.
Qashinkaad aragtaa soo xareyso meesha ma taalo. Laakiinse ogow dee, adduunyadu way dhisan tahay. Raggu waa soodi, hadday 100 xun hadday 50 xun yihiin, 50 wanaagsan baa jira. Taa macnaheedu waxa weeye 10 sano waa waqti dheer.
Waa run.
Mana aha waqti single ahaan karo. Insaanka Ilaahay, qofka baniaadamka ah sibuu ugu talagalay, especially sida ugu talagalay waxa weeye waa inuu hel helaa. Hadduu nin yahayna uu hel helaa, hadday naag tahayna uu hel heshaa. Taa macnaheegu ma aha in rag laga waayay dee adduunyada, rag wanaagsan baa jooga. Waa ku sii.
Waayahay walaale, markii anaga hooyaday dhalaysay dee layma odhanin in lama soconin oo layguma odhanin ninkaasaa kula socday kamana maarmaysid. Keligay baa lay dhalay, keligayna waa noolaan karaa, wehelo waan samaysan karaa oo wehelka laftarkiisana waan la noolaan karaa. Qadaraha Ilaahay waxaa jira walaalo dad aanu Ilaahayba uba qorinba oo noloshooda saa ku dhamaysto oo ku bilowdaan garanayaanu. So waxaad fahantay maaha? Oo noloshoodaba guursanin baan garanaya. So waxaad fahantay maaha?
Weydin dambi ma laha, laguma weydin aakhiro ku darso, waa sunne. Dambi kama imaan.
Way haa Intaad ilmo yar lu goyn lahayd aakhiro waxa dembiya sida inantani ay inoo sheegto, waa runteeda. Markaad ilmo yar adduunka kusoo lugoysid eed ilmo yar halkaas qoraxdaa istaajisid ee uu halkaa duuf leeyahay, halkaa ciidda miisanayo. Iminka carruurta Soomaalida waxaan arkaa wallaahi sometimes iminka waxaan joogaa Burcaan joogaa, haddaan xilligaa baxo wallaahi banaanka waxaan ugu baxaya ilmo yar halkaa ciidda miisayo, halkaa duuf leh oo kabala. Haye, hooyadii dhashay miyaanu Ilaahay xisaabin?
Waxay idin qiimaysaan ogaada hablow, inagu Soomaali baynu nahay. 30 sano ayaynu dagaal ku jirraa, xabad la isla dhacaya. Dalalka Carabta oo kale guurku kuma badna oo singalka ku badan. Gabadha nin la'aan gabowday baa ciiddaa ka fara badan haddaad tagto Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dhulka iyo Kuwait iyo taasi waxa kabay Ilmaha ku dhashaa dalalka Carabta dhakhaatiir bay haystaan. Ilmahaasi caafimaadkiisa laga shaqeynayo, ka dhashaa iyaa badbaada oo kora. Innaga baahi iyo duruufo fara badan baa ka jira deegaanke dalkeena iyo dhulkaynu ka nimid. Ilmaha dhashaay 50% way dhintaan, haddana ka badnaynba. Saa darteed hablaha Soomaaliyeed ee leeyahay ha guursanina, iska fadhiya, anugu waxaan arkaa dembi, waa qalad. Inanta leh yaan la guursan, walaalay, Ilaahay baa yaa ku abuuray. Waxaad u nooshahay waxa weeyaan waa waqti yar. Tirada inta aadamuhu noolaan karaay waa 60 iyo 70, 80 inta ugu badan. Intaasi waan soomaalanayaa oo adduunyada dhagax dul taagan baan ahaanayaa, macna maaha. Adduunyada wax kusoo kordhi, ama ilmo kusoo kordhi, ama mataqaanaa nolol raaxale kaga noolow. At least xataa kolba si loo jabaa loo dhutiyaaye, you have to do it something. No, waan joogayaa aqal baan albaabkan hoosta ka xidhanaya. Keligay baan intaan qubaysteen oo shampoo ku maydhaan sariir weyn nafara laba nafara keligay seexanaya. Waaba dembi, anusaan arko qalad weeye. Salaamullahi calaykum.
Huna aniga ereyga wiilkan dhihi rabaa mid horta qofka islaamka ah aw okaadi, qofka islaamka ah inuu guursado waa sunna sharciga islaamka.
Waxaan inoo keenay inaynu baalka sawirno waa waxaas wey, sawiritaankan baalka sawirka wacday kala daalna taasaa keenaysa.
Sawirka baasahay hoos wadane inkaarba sawirka ka dhacday. Horta guurku waa sunne, laakiin qofka islaamka ah mas-uuliyad baa jirta uu Ilaahay dadka saaro. Gabadha iyo wiilku markay isguursadaan mas-uul waxay ka noqdaan waa ilmaha ay dhalaan. Xaqa waalideen waa xaqa awlaadeen weeyaan. Awlaadana xaqa markaas leedahay, waalidkuna markuu gaboobuu leeyahay. Haddaad xaqi laga soo bixi karaynin, waa ani fakarkayga, haddii aan xaqi laga soo bixi karin, hadda Soomaali badan waxaa arkaysa aaminsan in Allah maca saabiriin, ilmaha Ilaahay in loo samro waa la iska dhala, iyagaa irsaaqaya. Aniga hadda tusaale ahaan, Ilaahay isagaa i abuuray, laakiin waalid fiican baa i dhalay, aabbo wanaagsan oo ii dididay oo waxaan ku uri hal maalin aan baahi ii quurin baa i dhalay. Hooyo fiican, Ilaahay khayro, abtinown way isqabaan, way ila soo koriyeen. Haddaa markaa aniga ay soo korin lahayn, darbi jiifaa noqon lahaa. Runtaa taasa, Ilaahay waa i abuuray, ifkana waa i keenay, laakiin yaa mas-uul iga ahayo halkan soo gaarsiiyey? Waa waalidkayga. Hadda marka ani waxaan ka wadaa, walaal, khaladna ma ahan gabadhii inay ilmo intay dhaldhasho, iska dhaldhasho ee adduunkan kusoo lugooso. Ilmaha waxbarashu rabaa, caafimaad buu rabaa, tarbiyad iyo diiniya dhaqan buu rabaa. Haddii intaa ilmihii helaynin, inay dhali weysana wax dembi oo Ilaahay meeluu ku dhahay maxaa u dhali weyday oo suuraddu ku dejiyey ma ay jirto. Absolute. Mar hadduuna Ilaahay niyo waa cadaali, Ilaahay waa qafuurraxmaan. Mar hadduusa Ilaahay ku dhahaynin hebel oo maxaad u dhali weysay, una meel laba kugu dhahaynin, hadda inaa ilmaha soo lugoysa maaha huno. Every single day ilmo Soomaaliyeed baan annaga qaaraana looga qaadaya, laleeyahay ilmaha dayacan, ilmaha basaana. Okay, yaa la weydiinaya aakhiro maalinta qiyaame? Ma ilmaha dadka dhalaa la weydiinaya? Aabihii dhalay baa aakhiro lagula xisaabtami. Ani marka waxaa ma taagan haddayba mar ee xisaabta la xisaabo, xisaabay ka daranta. Marba haddii lagu dhahayo mastarow maxaad ilmahaaga xaggeed ku ogad, Ilaahay kugu soo istaajinayo, inaada dhalinoo waxaaga iska laalaabataa kuu khayr badan. Ma cadaabba cadaab ka fiican. Haddiiba Ilaahay maalinta qiyaame, weliba Ilaahay ma cafiyo dembiyaduna cafiyin oo ilmaha Ilaahay uu qiyaamaha uu xaqsooro ka yahay waa ilmaha la daayaco. Ilaahay toos buu kuula hadlay, ilmahan xaggeed ku ogad baa lagu leeyahay. Marka haddiiba Ilaahay uu ku xisaabinayo, waxaaga iska laalaaba, ceeb maaha. Maxaaba xisaab iskugu raadsan? Iska fadhiyo, iska soon boqolkaaga khamiistaada, isniintaada iska fadhi meel maalinta mas-uuliyadda qaadi kartidna dhaldhal.
Walaalay. Walaalay, adoo raalliya in yar.
Waa intaa, walaalo.
Walaalay, adoo raalliya, in yar dhegeyso. Hablaha Soomaaliyeed ee leh yaan nin mataqaanaa ay lala hadlin iyo yaan la guursan iyo yaan la labaysan, anu waxaan arkaa inay dembi ka galayaan ciidooda, dhaqankooga, diintooda iyo dhulkooga intaba. Soomaali waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan dhammaanteed, 20 milyan oo xabad isla dhacaya. Waxay dun diyaar u tihiin dadkan, dhulkan iyo ciidan inaad wareejisaan, xabashi iyo dad iyo kale ku wareejisaan. Markaad leedihiin yaan la dhalin, yaan la labaysanin, anu waxaan qabaa hablaha waxaan taageersanaa anu kuwa laba in la labaysto ogol, kuwa in la saddexaysto ogol, kuwa iyadoo hadday midig ka xumaado guurka mar labaad ku ceshanaysa, mar saddexaad ku ceshanaysa. Waayo dhibta maanta keentay, Cabdiraxmaan wuxuu sheegayey sawir in bahalka la sawiro, waa hooyo keligeed intay soontay sariir laba nafara dhigatay. Dhibtu waxaa loo soo sawiray bahalka ee mataqaanaa sawirada ay social media u dhex socdaani waa cidlada. Cidladaasi caafimaad qab maaha, caafimaad qab maaha.
No, no, no.
Waxaan u arkaa xanuunada xanuunada ay keentay, ay keeneen dagaaladii iyo qixii iyo safarkii aynu soo gallay iyo qurbaha, xanuunada inagu dhacay bay ka mid tahay.
MR hoos ka fiiri.
Marka waxaan u baahanahay inaan idhaahdo hablow, Inan yahay sooman ee 30-ka ee 10-ka sano sooman, waad qaldan tahay walaalay. Raadi, waqti kaama tegin, dhaqaaq, albaabka ka bax, daaqadda istaag, wax alla wixii aad aragto, muslim ma tahay weydii, salaamullah soo xire. Weliba especially Soomaali aynu eg, ilmaha Soomaalidu taran bay u baahan tahay, inay taranto ayay u baahan tahay, waayo dhul
Dadku ma iska tarmayaan without micnaha ilmaha in la iska dhalo miyaa rabta adigu? Taran baad ka sheekeynaysaa. Ilmaha meena xaq iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo dhakhtar iyo nolol rabin in la tarmo?
Haldhaa. Haldhaay, Haddaanu Ilaahay qorin ka waran? Haddaan Ilaahayba qorin ka waran?
Absolutely, Ilaahay qorin waa another question. Yaa hadduu Ilaahay qorin waa runtaada.
Meega noo qaybay idinkoo raaliya. Gabadha labada dhashay waxay raali waa ku siinayna. Gabadha labada dhashay may dambaabin haddii labadeeda ku ekaasatana, wax dembiya ku dhacda male. Waa sax in Islaamka la badiyo. Gabadhaa meesha noo saaran profileka sagaal carruur oo kala aaba haysaa. Marka mas-uuliyaddii iyo faralkii gabadha saarnaa gabadha walaasheeda ka dulqaaday. Hadday gabar sagaal kala aaba ay dhasho, gabarna tiraa labadeeda korsana, labadaba wax dembi kumay dhicin. Ma fahan? Qofka asaa xaq u leh inuu niman badan guursado, inuu guurka gaabiyana asaa xaq u leh, inuu laba cunugoo dee ku abtirsado, adhow markii uu gaboobo wax taro uu ku ekeeyo, asaa xaq u leh. Haddii qofku qof uu ku qanacsan yahay, uu habi u yahay, hadduu waayana dee waa dambaabta lama oran karo. Annaga soo maaha haddaan carruur badan u baahannahay, waan haysanaa gabdho ilmo kala duwan kala aabba 12. Hadda gabadh profilka noo saaran sagaal carruur kala aabba haysataa. Den marka sideeda faralkuna waa labo: waa farlul cayn iyo fardul kifaaya. Fardul cayn waa faral qof shakhsi laga rabo, fardul kifaayana waa fardi bulshada in la badiyo oo muslimka la badiyo. Hadday gabar mas-uuliyaddii gabadha walaasheed ka dulqaatay ee sagaal kala aaba dhashay, dee gabadha kale wax mas-uul kama saarno. Inay wax dhasho ee hooyo noqoto unbaa markaa iyada muhiim ah. Haddii laba carruur hooyo u tahay haysato, dee wax dembi kumay dhicin. Ana waxaan ahaa qabaa inaan gabdhaha lagu bushgareen carruurta faraha badan, nimanka faraha badan. Haddii qaar ogol jiraan, qaarka ogoleen way maasan yihiin, qaarka ogolna way maasan yihiin. Dadka yaa lagu faquuqi, dadka yaa la bulin gareen. Waa maasan.
Walaal, hablaha Soomaalidu eeg, maaha sida westernka oo kale. Ilmaha ilmaha ay dhashay wuxuu leeyahay abti buu leeyahay, habaryar buu leeyahay, edduu leeyahay, adeer buu leeyahay, ehel buu leeyahay.
Walaalo aama celinaysaane.
Hooyada Soomaaliyeed kuma keliyeysata ilmaheega. Markaynu qurbaha joogno, haa, waxyaala badan oo culaysi way jiraan, laakiin taa macnaheegu ma aha inaynu inagu dubkeennuna madoobaado, ayn maskaxdana ka noqonno western ka noqonno maaha.
Anaa kuu jawaabay bal.
Waxaynu u baahannahay inaynu taranka soo dhaweyno, inaan dadka la isku soo dhaweeyo. Haddaad tiraahdo ninkuna guriga hoostaa ka xidho, naagtuna guriga hoostaa ka xidhato, macna dee taasi macquul maaha. Salaamullah.
Okay. Hadda maxaad tiri? 20 bay nahay, waa la isdilayaa, waa inayna dhalaa. Oo miyaad ogtihiin inta hooyo qalbadu jabantaa wiilkeeda dilaysaan? Inayna dhalin baaba loo qaatay, una cidna dilin, asna la dilin. Maxaa koley waa la dilaya ama waxbuu dilaya, labadaas u dhexeeya ragga Soomaaliyeed. Maxaa naga dhibaysaan? 3 bilooda walaca, sanad waxaa leeyahay, 9 bilood waxaa leeyahay, dee adigu uurka ah 2 sano daba ordayso ilaa iyo intuu nin weyn ka noqonahase hooyada u daba jiitay, ma hadhowna ama waxbuu dilaya ama waa la dilayaa. Marka ama inaad annagu maxaana warshad caadiya qalbaduna hadhow jabaysa miya? 20 baa tiri, ilaa mushan idiga soo hadho, maxaa naga galay annaga? Naa dhexda ha iniin yaraato.
She's the right. Wallahi billahi waa runteeda. She is right.
Isug qaali. Haldhaay, laba kelmadood baan odhanayaa inankaasan, laba kelmadood.